Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin cusub oo ku saabsan musalsalkii Walaalaha, afarta walaalo, Walaalaha Waqtiga Kala Weecay, kaasoo si kumeel gaar ah loo joojiyey, balse gadaal dambe laga soo bilaabi doono. Musalsalkan oo dadka Soomaalida in badan xiiseeyaan ayaa markaasi seasonkiisii labaad soo dhammaaday. Xalqadda 56aad ee Turki ahaan ayuuna ku istaagay. Af Soomaaliga Astaan Dramana xalqadaasi waxay u dhigantay ilaa xalqadda 280aad ayay u dhigantay, halkaas ayuu ku istaagay. Dad badan ayaa waxay isweydiiyeen, musalsalka toos miyuu u dhammaaday tolow, maadaama Walaalaha nolol cusub ay galeen? Balse jawaabta waxaa weeye, ma dhammaanin musalsalka ee seasonkii labaad ayaa dhammaaday oo season cusub ama jawi cusub ayaa la galayaa, dad cusub ayaa kusoo biiri doona musalsalka. Sidii sanadkii horeba mar ay dhacday in sidan oo kaleeto loo joojiyey, haddana gadaal laga soo celiyey. Marka bilaha June iyo July musalsalada way ka nastaan dhanka Turkiga, gaar ahaan musalsalada waaweyn. Musalsalo yaryar ama taxanayaal yaryar ayaa lasoo daayaa bilaha June iyo July, halka bisha Agoosto kala barkeeda ama dhammaadkeedii musalsaladii bishii May la joojiyey ayaa dib loo bilaabaa. Sebtembarna waa lasoo fasaxaa, TV-yada ayaa lagu soo daayaa. Marka musalsalo badan oo uu ka mid yahay musalsalkan Walaalaha ayaa la sugaya bisha Sebtembar in lasoo deyin doono. Musalsalo badan ayaad sugi doontaan. Waxaa ka mid ah musalsalka Wanaagsanaan aada u taqaanaan ama Daacadnimo, isagana wuu soo noqon doonaa. Musalsalka Cadaalad wuu soo noqon doonaa isagana. Musalsalo badan ayaa soo noqon doonaan, bisha Sebtembarna la bilaabi doonaa oo aad iyo aad u xiiso badan. Taskilad baa kamid ah musalsalka Sirdoonka ood la socoteen, isagana wuu soo noqon doonaa. Musalsalo kale oo waaweyn oo xiiso lehna waa la bilaabaya bisha Sebtembar. Haddaba aan usoo laabana, anaga waxaan ka hadlaynaa maanta waa musalsalka Walaalaha. Laba qodob ayaan idinkaga heynaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, musalsalkani wuxuu markaasi bilaaban doonaa, waxaa la sheegay bishan dhammaadkeedii in duubistiisii ay bilaabanayso. Bishan Agostan ku guda jirno dhammaadkeeda ayay duubistiisii bilaabanaysaa, gaar ahaan xalqadiisii 57aad ee Turki ahaan, Astaan Dramana u dhigantay 281 ilaa 285. Xalqadaasi ayaa duubisteedii bilaabanaysa, waana season 3. Markii xalqadii la duubo, su-aasha waxay tahay, goormee la daawanaya? Marka duubista muhiim ma ahane, anaga waxaa muhiim inoo ah daawashada. Xalqadda waxaa la daawanayaa oo hawada lagu soo fasaxi doonaa, sida wararka hordhaca aan helayno, 13-ka Sebtembar. Bisha dambe 13-keedii ayaa lasoo deyn doonaa. Waa macquul in jadwalka la bedelo ama kooxda filimka ay soo hormariyaan oo 13-ka Sebtembar ka hor in la daawado waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal inuu dib u dhaco oo ilaa 25-ka Sebtembar laisla gaaro. Balse haddii sida qorshaha ah oo kooxdii filimka ay qorsheeyeen waxaa weeye in 13-ka Sebtembar oo bisha dambe ah in markaasi la daawan doono, waana bishii sagaalaad ee sanadkani. Daawadayaal, sidaas la socda. Marka musalsalka waxaa la daawan doonaa xalqadiisii xigta 13-ka Sebtembar, halka duubistiisii ay bilaabanayso bishan aan hadeer ku guda jirno dhammaadkeeda. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan idiin haynaa warar kale oo xan ah, kuwaasoo xaqiiqnimadooda aan la hubin. Waxay sheegayaan in musalsalka uu kusoo noqon doono ninkii Qadiir ahaa ee musalsalka loogu jeclaa. Dhimashadii Qadiir ee musalsalkan qaab dhimasho uu kaga baxay run ahaantii waa mid saameyn ku leh bulshada Soomaalida ee musalsalkan la socotay. Wax badan ayaana la buunbuuniyey, wax badan ayaana la sheegsheegayay. Haddii aad xasuusataan Qadiir markuu dhintay iyo sida markaasi looga xumaaday doorkaasi in Qadiir uu sidaasi oga baxa taxanaha, Soomaalida keliya ma ahane, dhammaan dadka Turkiga iyo kuwa musalsalkan la socday wadan walbaba doorkaasi in sidaas uu ku dhammaado aad baa loo dhibsaday. Musalsalkana xiisihii markaasi loo hayay xoogaa wuu yaraaday, inkastoo markii dambe haddana uu soo laba kaclayay, maadaama Walaalaha ay nolol fiican galeen, taajirna ay noqonayeen. Haddaba hadeer war waxaan idin haynaa sheegayo in Qadiir uu soo noqonayo. Qadiir sababtii uu ka baxay iyo sababtuu kusoo noqonayaba Waxaa warka uu intaas kusii daraya, sababta Qadiir uu ka baxay wax kaleeta ma ahane, wuxuu helay musalsal cusub ayaa la sheegay. Musalsalka Walaalaha kama uusan bixi lahayn, laakiinse doorkiisii ma ahayn doorka hogaaminta. Atooraha musalsalka hogaaminayay keligiis ma ahayn, waa lala hogaaminayay oo Cumar baa la hogaaminayay. Waxaa kaloo la hogaaminayay yarkii kaleeta ee Aasiya isjeclaayeen ee Duruq lagu magacaabay. Qadiir, Cumar iyo Duruq, saddexdaasi ayaa musalsalka hogaaminayeen. Laakiin Qadiir wuxuu rabay musalsalka kaligiis inuu isaga hogaamiye ka noqdo, kuwan kaleetana atoora caawiyaal ay noqdaan. Taasina ma suurtogalayso oo sheekada filimka siday ku socoto ayaa sidaas ah. Sida awgeed shirkado kaleeta ayaa Qadiir lasoo xiriireen xilligii musalsalkan uu sameynayay, waxayna dhaheen, "Niyow, musalsalkaasi adiga keligaa uma madax banaanid, waa lagula hogaamiyaa. Sida awgeed musalsal adiga keligaa aada hogaaminaysid ood keligaa atoora ka tahay ayaan kugu haynaa. Musalsalkaasi kasoo bax, mushaarka musalsalkaas aad ku qaadatid mid ka fiicanna kan ayaad ku qaadanaysaa," ayaa la yiri. Qadiir waa wiil iska dhalinyaro ah, markaa wuu iska ogolaaday, wuxuuna u maleeyay in arrinkaasi ay wax wanaagsan tahay, musalsalkan uu ka baxo. Wuxuuna is yiri, hadeer caan ayaad noqotay, doorkaada Qadiir caan ayaad ku noqotay, shacbiyad badan ayaad ku helays ayaad heshay, dad badan ayaa taageero badan ayaad heshay oo gabdho u badan. Sidaa awgeed musalsal adiga kuu gaar ah oo keligaa aad atoore ka tahay haddii aad samaysid, horumar weyn ayaad sii gaari kartaa, dhaqsi ayaad super star noqon kartaa, buu is yiri. Deg deg wuxuu ku go'aansaday inuu musalsalka Walaalaha ka baxa. Kooxdii musalsalka Walaalaha sameynaysay qorshahooda ma ahayn inay doorka Qadiir dilaan oo musalsalka ay ka saaraan, laakiin ninkii Qadiir sameynayba hadduu yiri, "Aniga musalsalkan ma rabo, musalsal kalaan aqbalay oon saxiixday, kaas ayaan sameynaya," hadduu yiri, way ogolaadeen. Qaab dhimasho ayayna musalsalka uga saareen. Ninkii Qadiir ahaa wuu baxay, musalsalkii kale uu aqbalou sameeyey. Musalsalkaas waa taqaanaan, Gasli Sagley baa la dhahaa, waana musalsalka Sirtii Qarsooneyd oo atrishadii musalsalka Cali Warfaa ku jirtay ee dhakhtarka, atrishadii musalsalkaas ku jirtay isla sameeyeen. Musalsalkaas ayuu bilaabay, waana musalsal uu ku jilayay door askarinimo ah, nin askari oo markaasi sirdoon oo qarsoon oo burcadka dhexgalaya, xog badan soo ogaanaya, gabadhaasna guur been ah isla galayaan, guri isla degayaan. Barnaamij noocaas ah, musalsal ah ayuu sameeyey, laakiin musalsalkii flop ayuu ka noqday, wuu ku khasaaray. 8 xalqadood wuu dhaafi waayey musalsalkaasi, daawadayaashana way iska diideen, sababtoo Qadiir waxa lagu jeclaada waa musalsalka Walaalaha. Nooc kaloo isagoo iska soo dhigay buu musalsal nooc kalaa soo sameeyey, daawadayaashana way iska diideen musalsalkii isagayba ceel u qabeen. Waxayna dhaheen, gaar ahaan daawadayaasha Turkiga weye, waxayna ceel ugu qabeen inuu musalsalka Walaalaha ka baxay, musalsalkan foosha xun ee sheekada xunna uu bilowday. Haddaba musalsalkii sheekada xumaa waa la iska diiday, Qadiirna waa lagu booday, musalsalkiina waa u socon waayey. Kooxdii musalsalkaas iyaga naftarkooda way khasaareen, dantana waxay ku kaleeftay inay musalsalka soo gabagabeeyaan. 8 xalqadood ayuu gebi ahaantiisii ku dhammaaday musalsalkaasi. Sideedaas xalqadoodna Astaan Drama dabcan waxay u dhigantay ilaa xalqada 40aad. Hadeerba inuu dhammaado Astaan Drama ka dhamaada ayaa suurtagal ah, hadduusan dhammaanna wuuba dhammaan rabaa. Musalsalkaasna sidaas ayuu kusoo gabagaboobay. Ninkii Qadiir ahaa meel cidlo ayuu kusoo dhacay hadeer. Musalsalkii uu ka baxayna ma haysto, kii uu Walaalaha dartiisii oga baxayna wuu ku khasaaray, durbana waa lasoo gabagabeeyey. Markan hadeer waxaa la sheegayaa kooxda filimka inay Qadiir dib ula xiriirayaan, isagana naftarkiisii inuu qalqaalsi ku jiro uu rabo inuu musalsalkiisii Walaalaha kusoo noqdo, sheekadana waxyar laga bedelo oo Qadiir inuusan dhimanin laga dhigo, qof kaleeta bedelkiisii uu dhintay oo qabrigaas la geliyey, Qadiirna meel lagu qarinayay oo odaygan Caankifa meel ku qarinayay, gadaalna kasoo bixi doono isagoo dhaawacan oo xoogaa xusuusta ka luntay. Sheeko noocaas in lasoo sameynayo, Qadiir oo xusuusta ka luntay qaab noocaas ah oo taxanaha ugu soo laaban doono isagoo aargoosi wato. Sheeko noocaas ayaa hadeer la diyaarinayaa baa la leeyahay. Run iyo been waxay tahayna lama ogo. Daawadayaal, musalsalkan markuu dhammaanayay oo season 2giisii uu dhammaanayay, wuxuu ku dhammaaday iyadoo Cumar iyo Aasi iyo Amel Ay gurigii ayeeyada ay siisay ay degayaan, nolol raaxo leh ay u bilaabanayso oo nolol taajirnimo ay galayaan. Shangulna iyo markaasi iyadana ay masiir iyo halis ay galayso, maadaama ninkeedii uuna kaleeto guursanay inkastoo isfureen. Sidoo kaleetana ninkii Caakif ahaa uu faqiir noqday, hantidii oo dhan lagala wareegay, nolol xun uu galayo, musiibo iyo u bilaabanayso ayuu musalsalka ku dhammaaday. Wararka intaas kuma ekay, waxaa kaloo la sheegayaa in gabadhii Maliisa ahayd ee iyadana soo noqonayso. Mar hadduu Qadiir soo noqonayo, Maliisana way soo noqonaysaa baa la leeyahay. Haddii Qadiirba ay run noqoto inuu soo noqdo, sababta Maliisa igu soo noqonaysana waxaa weeye baa la leeyahay sirtii weyneed ayay ka shafaysaa, sababtoo Cumar iyo Aasay ilaa hadda ma oga waalidkoodii siday ku dhinteen inuu Caakif ka dambeeyey. Waxaa kaloo ku qarsoon Qadiir dhimashadiisii in markaasi Maliisa sabab u ahayd. Waxaasoo dhan way qarsoon tahay. Waxaa kaloo qarsoon in markaasi gabadhan Sooshian ay Cumar isjecel yihiin, in markaasi iyadana ay waxan dhan wax ka ogeyd, haddana ay iska aamustay, saasna Cumar ay xiriir kula samaysatay. Cumar waxaasoo dhan markuu ogaado muxuu samayn doonaa? Gabadhii ahayd iyada Xariika way ka baxday baa la sheegaya, iyadana inay soo noqoto waa suurtagal, laakiinse hal mid waa loo hubaa: dad cusub in musalsalka lagu soo darayo, maadaama season cusub uu yahay, dad cusub waa lagu soo dari doonaa. Kuwii hore uga baxayna laba qof baa la saadalinaya ama loo badinaya inay soo laabanayaan, waana Qadiir iyo Maliisa. Qadiir oo hadeer musalsalkaasi kii uu sameynayay ka gubtay oo ka halaabay, yacni ku khasaaray, durbana usoo gabagabeeyey, ayaa la filayaa musalsalka Walaalaha inuu kusoo noqdo, iyo Maliiso oo iyadana soo laaban doonto la rajeynayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna warbixinooyinkan idiin hayna, intaas ayay ahayn, laakiinse hubaal ma ahan, balse waxaa hubaal ee musalsalka in Sebtembar la daawan doono, gaar ahaan la filayo 13-ka Sebtembar in hawada lagu soo deyn doono, xilli markaasi la rajeynayay ama warar xan ahna ay sheegayaan inuu Qadiir soo noqon doono. Waxay war ka soo kordhaan oon idiin soo gudbinaynaa. Waxaa kaloo soo gudbinaynaa jilayaasha musalsalkani taariikhdooda, diimaha ay haystaan. Inta musalsalka 13-ka Sebtembar laga gaarayo, musalsalkan warbixin walbo ku saabsan si update ah ama joogto ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.